Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ha joogtana, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada. Waa Jimco, waana 10-ka Abriil 2020. Qodobada ugu waaweynna maanta wararkeena waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya gobolka Jubbada Hoose iyo khasaaraha ka dhashay. Waxaa sii kordhaya tirada Al-Shabaab ee saraakiisha dhexdooda iska dileen kadib dagaal Al-Shabaab ku dhexmaray gobolka Jubbada Dhexe. Farmaajo iyo Kheyre oo loo jeediyay dalab muhiim ah oo ku aadan ka hortaga caabuqa COVID-19. Faysal Cali Waraabe oo si adag kaga hor yimid qorshaha Abiy Axmed iyo Kheyre ay ku wajaheen wadahadalada Somaliland. Maamulka Somaliland oo sheegay in adduunyada ay diideen in ictiraaf la siiyey maamulkooda. Allaha u naxariistay Nuur Cadde oo maanta lagu aasaya London kadib geeridii cudurka COVID-19 oo u dhintay. Xogta xaaladda qofkii ugu horreeyay ee Muqdisho ku dhintay iyo dad badan oo la karantiilay iyo baqdinta caasimadda ee COVID-19 oo sii kordhaya. Dukumentiyo oo helay janaalkiina uu muujinaya dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya oo xiriir toosa la leeyahay hogaamiyaha Alqaacida. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararka maanta Xulashada. Ka mid noqo saaxiibada joogtada ugu xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka halkan aan ku baahino. Hagaag, waxaan gudageli doonaa hordhaca qodobada aad daawateen, faahfaahintooda ayaan dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Hoose ee dagaalada ka dhacay ayaan eegi doonaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasoo ka dhacay dagaal khasaaro badan geystay una dhexeeyay ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidanka la yiraahdo Bangaraafto halkaasi ku dagaalamay. Dagaalkan oo geystay khasaaro kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Mareykanka ay tababaraan ee loo yaqaano Bangaraafta, iyo xubno kamid ah ururka Al-Shabaab ay ku dhex dagaalameen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ay weerar ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in halkaasuu ka dhacay dagaal waqti badan qaatay oo labada dhinac dhex maray. Dadka deegaanka Baarsanguuni qaarkood oo diiday inaan magacooda iyo codkoodaba aan adeegsanaya qalabka warbaahintu waxay u sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaas culus iyo madaafiic isweydaarsanayeen labada dhinac. Hase yeeshee macadda khasaaraha rasmiga soo kala gaaray ciidanka Bangarafta ee Mareykanka oo tababaray iyo weliba ururka Al-Shabaab oo dagaalkan uu dhex maray. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay inay iska difaacaan weerar kaga yimaada dhanka ururka Al-Shabaab, isla markaana uu jiro khasaaro soo gaaray kooxda. Dhinaca kalese Al-Shabaab ayaa baraha internetka warkooda ay ku faafiyaan waxay ku sheegeen in dagaalka ka dhacay Baarsanguuni ay ku dileen in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, walow aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab ee warkan ay sheegteen ee ah in dagaalkii ka dhacay Jubbada Hoose ay ku dileen 10 askari. Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa marar badan ku dagaalama gobolka Jubbada Hoose, waxaana soo baxayay maalmihii dambe in Al-Shabaab ay si toos u beegsanayeen ciidamada gaarka ay tababaraan Mareykanka ee Bangarafta la yirahdo, kuwaasoo saldhigyo ku leh magaalooyinka Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose, meelo kamid ah, gaar ahaan garoonka Belidoogle iyo meelo kale oo muhiima. Ma jirto wax warar kasoo baxa dhanka dowladda federaalka, gaar ahaan taliska militariga, oo ay kaga hadleen dagaalkii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee khasaaraha u geystay. Al-Shabaab ayaa shalay dhexdooda ku dagaalamay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana sii kordhaya horjoogayaasha sarsare Al-Shabaab ee dagaalkaasi ku dhintay. Waxaana soo baxaya macluumaad ku saabsan in saraakiil badan Al-Shabaab dhexdooda ay iska dileen dagaalkan iyo weliba khilaafkan Al-Shabaab ka dhex jira. Wararkan ka helina degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in shalay halkaas ay ku dagaalameen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayeen in dagaalku uu dhex maray ciidamada xisbada iyo weliba kuwa jabhadda militariga ah, wuxuuna dagaalkan salka ku hayay khilaaf u dhexeeyay ajaaniibta iyo weliba xubnaha kale ee basaasiinta Al-Shabaab u shaqeeya. Sarkaal amnigiisa awgiisa aan u qarin magaciisa ayaa janaalkan Xulashada u sheegay in dagaalka u dhexmara Al-Shabaab uu sababay khasaaro isku jira dhimashay, dhaawac, islamarkaana weli ay taagan tahay xiisada labada koox, waa xiisada kooxda dhexdeeda ka jirta. Ajaaniibta ku eedeysan basaasnimada ayaa la sheegay in ay ka badan yihiin laba, waa inay ka badan yihiin dhowr qof, ayana la sheegay in sidoo kalena xubnaha kale Al-Shabaab dhexdooda ay diidan yihiin xubnaha ajaaniibta. Qaarkood ayaa sheegaya ama dalbadeenba in la toogto wax walba oo ajaaniib ah oo Al-Shabaab ka barbar dagaalamo. Al-Shabaab ayaa horey dil badan u geystay muwaadiniin iyo ajaaniib, kuwaasoo dhexdooda fal basaasnimo ah isku eedeeyeen. Laakiin dadkan hadda basaasnimada loo haysta ayaa ah xubno badan oo ajaaniib ah, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay kasoo jeedaan wadanka Kenya oo Al-Shabaab u aragto.
In basaas qarsoodi ay yihiin. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo horey sirdoonka Soomaaliya u sheegay inuu jiro khilaaf u dhexeeya hogaanka sare ee kooxda. 10-kii Maaj ayaa ahayd markaa hay-adda sirdoonka, waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, ay sheegteen kooxda Al-Shabaab ay dishay madaxii hore ee amniyaadka kooxdaasi ee Muqdisho, kaasoo lagu magacaabayay Muuse Macalin Mucaawiye. Qoraal kasoo baxay NISA ayaa bartida Twitterka xilligaasi ku sheegtay in Muuse Macalin lagu dilay magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii amar kasoo baxay hogaamiyaha Al-Shabaab ee Axmed Diiriye Abu Cubeyda uu ahaa in lagu dilo hogaamiyahaasi. Al-Shabaab ayaa dhexdooda la sheegay in hadday wajahayaan marxalad aada u xun oo khilaaf ah oo maamulku hareeyay, waxaana soo baxay saraakiisha ugu badan hadda Al-Shabaab ee ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyay dhexdooda maray. Dhanka kalena, saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga, ayaa ina dhankooda shaaciyey in Al-Shabaab dhexdooda xaalad xun ay ka jirto, waxayna saraakiisha militarigu ay sheegeen in tirada Al-Shabaab ee hogaamiyaasha lagu dilayo weerarada Soomaaliya yihiin kuwa aada usii kordhaya. Taliyaha qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Cali Maxamuud Bogmadow, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay dagaalka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Jilib ee Arbacadii aan kasoo gudubnay. Sida uu sheegay warbaahinta, waxa uu sheegay in dagaalkan uu dhex maray ciidamada xisbada iyo weliba kuwa jabhadda militariga, wuxuuna sheegay in dagaalkan uu salka ku hayay khilaaf u dhexeeya ajaaniibta basaasiinta iyo xubnaha kale Al-Shabaab. Jenaraal Bogmadow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab dagaalka dhexdeeda ay iskaga dileen ilaa iyo 12 xubnood oo isku jira horjoogayaal sarsare iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sarkaal amniga u qaabilsan ayaa sheegay in ajaaniibta ku eedeysan basaasnimada iyo laba qof, kuwaas oo u dhashay wadamada Afrika, gaar ahaan Kenya loo badinayo, waxaana la sheegay in khilaafka iyaga uu ka bilowday markii hore. Al-Shabaab ayaa horey u dishay xubno badan oo ay ku eedeeyeen fal basaasnimo ah. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan saaxiib yaal eegi doonaa ee warka la xiriira ee intaanan eegin Somaliland iyo weliba sheekadeeda ayaan eegi doonaa. Laakiin magaalada London, caasimada Britain, maanta waxaa lagu aasayaa in Allah u naxariistay ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Nuur Cadde xubno kamid a qoyskiisa ayaa janaalkiina xulashada waxay u sheegeen in 2da duhurnimo xagga London markay tahay la garwaaqsaday in halkaasi lagu aaso maanta oo ah maalinimo Jimca. Wuxuuna qofkan nala hadlay qoyska Nuur Cadde kamid ah oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Nuur Cadde, waxa uu sheegay in aaba ay garteen maanta Jimcaha in lagu aaso magaalada London ee wadanka Britain. Sidoo kale waxa uu sheegay in aaskiisa aysan jiri doonin cid kasoo qeyb geli doonta, maadaama uu sheegay in xaalada taagan ay tahay COVID-19, London ay tahay meelaha ugu badan cudurka laga helay. Sidaa darteedna 10-ka waa 2da duhurnimo xagga London marka ay tahay ayaa la aasi doona. Anaga dhankeena Afrika marka la eegana saacaddu markaas ay tahay 4ta galabnimo. Haddaba dhanka kalena, xogta xaaladii ugu dambeysay ee COVID-19 ee Muqdisho, cabsida laga qabo cudurka coronavirus ayaan eegi doonaa. Qofkii ugu horeeya ee Muqdisho laga helay cudurka COVID-19 ama u geeriyooday ayaa laleeyahay waxa uu sababay viruskaasi dad badan oo asaga qoyskiisa iyo dad kale in loo karantiilo. Sidoo kale waxaa soo baxay macluumaad ku saabsan inay sii kordhayaan dadka viruskani looga shaki qabo ee ah in cudurkan ay qaadeen, sida ilo xogagaal ah iyo weliba dad kale ay sheegayaan. Muqdisho waxaa jirta cabsi badan oo ku aadan viruskan COVID-19 ah in dad badan uu sababi karo. Aan eego warbixinadii ugu dambeeyay ee cudurkan. Allah u naxariistay Shariif Maxamed Maxamuud ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee gudaha dalka ugu geeriyooday cudurka COVID-19, kaas oo gabaldhicii Arbacadii aan kasoo gudubnay cisbitaalka Martini ugu dhintay fayraskan. Marxuumka ayaa intuu xanuunsanaa waxa uu muddo 9 cishaa ku jiray cisbitaal ku yaala Aadan Cadde ka hor intaan loo wareejin cisbitaalka Martini, markii dambena halkaasi xaalad karantiila kadibna uu ku dhintay. Dr Maxamuud Zaahid Maxamed oo agaasimaha waaxda caafimaadka cisbitaalka Aadan Cadde ayaa warbaahinta u sheegay in muddadaasi 9-ka cisho ku jira cisbitaalka jireen dad badan oo bukaan ka daaweynayay, kuwaasoo sheegay in hadda badankood la karantiilo, kuwana shaqaalaha cisbitaalka la fasaxay. Dhakhtarka ayaa sheegay in sidoo kale ay jiraan cisbitaalo kale oo la marsiiyey bukaankan ka hor intaan la gelin Martiini. Waxa uu sheegay inay jiraan cisbitaalo kale ee la geeyay halkaas ay jira dad badan oo la kulmo, guud ahaana dadkaasi loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya qabato ay karantiisho. Bukaankan inta qof ay daweysay, inta qof ay u timid, waxa uu sheegay inay yihiin dad aada u badan, kuwaasoo qaarkood uu sheegay inaysan dowladda ka warhayn oo ay ku jiraan magaalada Muqdisho, in taasi ay khatar weyn ku noqon karto caasimadda iyo fayraska inuu sii kordho, asaga oo dalbaday in dowladda federaalka ay mas-uuliyad gaara iska saarto oo ku saabsan wax ka qabashada arrintan COVID-19. Waagaaga wararka Somaliland ayaan markan u gudbi doonaa iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee maamulkaasi. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hor yimid qorshaha Abiy Axmed iyo Kheyre ay ku doonayaan wadahadalada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa maanta ka hadlay qorshaha cusub ee la sheegay in Abiy Axmed uu ku doonayo inuu ku wajaho wadahadalada dowladda federaalka iyo weliba maamulkaasi Somaliland, isagoo sheegay in ay diidan yihiin wadahadal in waqtigan ay la galaan maamulka waa dowladda federaalka Soomaaliya. Sida Faysal uu sheegay, Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland aysan marna ogolaan doonin in wadahadalo qeyb uu ka yahay Kheyre ay la gasho dowladda federaalka, midaasna ay noqon karto fashilka labaad ee ku yimaada qorshaha wadahadalka. Faysal Cali Waraabe ayaa ka hor yimid aragtida uu aaminsan yahay Abiy Axmed, kaasoo ay Somaliland aysan ka maarmin Farmaajo iyo Kheyre, balse waxuu sheegay in Kheyre ay macquul tahay inuu caqabad ku noqdo wadahadalada, isagoo sheegay in hadiibu Kheyre hogaaminayo wadahadalada ay mar kale fashilmi karaan. Gudoomiyaha ayaa banaanka keenay qorshaha Abiy Axmed ee wadahadalada uu yahay mid wiiqiya jiritaanka Somaliland, islamarkaana uu rajo badan ka qabo in maamulku ay go-aan qaataan ku saabsan in laga soo horjeesto qorshaha, islamarkaana waxa uu sheegay inay ku midoobi doonaan qorshaha Abiy Axmed uu wado. Waxa uu Faysal Cali Waraabe uu sheegay in haddii la doonayo inay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland, uu sheegay in ay helaan jamhuuriyad madax banaan loo baahan yahay wadooyin badan in la isticmaalo. Sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe ayaa gebi ahaanba diiday wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in qeyb uu ka noqdo dalalka, waa inuu ka dhaco dalalka Itoobiya. Uu sheegay in xilligan Soomaaliya oo Itoobiya aysan dhexdhexaad ka noqon karin qorshaha wadahadalka labada dhinac. Lama oga mowqifka Faysal uu ku wajihi doono xaaladda Somaliland wadahadalada, inkastoo aan la ogeyn aragtida Faysal inuu ku raaci doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dhanka kalena Somaliland qudheeda waxa ay qirtay in adduunyadu markaan u diidan tahay ictiraaf inay ka hesho ama in loo aqoonso dal madax bannaan. Gudoomiyaha golaha guurtada Somaliland Saleebaan Maxamed Aadan waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay dalal cadow badan oo ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in beesha caalamka aysan ku qanacsaneen ay ku gacansaneen in aqoonsi buuxa ay siiyaan madax banaanida Soomaaliya. Dooda ugu badan Somaliland ay tahay ilaa weli aan la aqoonsan ay tahayna maamul Soomaaliya hoostaga. Gudoomiye Saleebaan ayaa ka dhawaajiyay in beesha caalamka ay arrinkan faraha ay kala baxdo, maadaama uu si cad u diideen inay aqoonsadaan madax banaanida Somaliland, sida uu sheegay gudoomiyaha. Saleebaan ayaa sidoo kale muujiyay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland loogu dan leeyahay in dib loo mideeyo, islamarkaana ay diidan yihiin in la mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland cadowgeyda waa uu badan yahay, adduunku faraha kala baxo, waxaan annaga ayay noo taalaasaan u heli lahayn ictiraaf raadin. Ma rabno ictiraaf lagu siinayo Soomaaliya, adduunyaduna waa inoo diidan inay ictiraafna siiyaan, ayuu yiri gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Hadalka gudoomiyaha ayaa kusoo aadaya xilli soo shaacbaxaya qorshaha Abiy Axmed uu ku doonayo in dib u bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo door weyn uu ka qaadan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo aaminsan fikirka midnimada Soomaaliya. Warbixinadan oo ahaa kuwii ugu dambeeyay soo baxayay. Waagaage daawadayaal, ugu dambeyn janaalkiina xulashada ayaa helay dukumiinti la xiriira xiriirka qarsoon ee ka dhexeeya hogaamiyaha Sacuudiga, waa ninka dhaxal sugaha ah ee sugaya talada dalkaas, iyo weliba hogaanka Alqaacida. Wakaalada wararka ee Yemen APA ayaa xogtani nala wadaagtay, iyadoo ku waramaysa in koonfurta Yemen kasoo xigatay dukumiintiyadan oo muujinaya xiriirka qarsoon ee dowladda Sacuudiga ay la leedahay kooxda Alqaacida ee Yemen ka dagaalanta. Warqad ka timid qabiilka la yirahdo Alhumaan oo xulufo laha Sacuudiga oo hogaamiye ayaa ka digaya in hubka Sacuudiga usoo dirayo kooxda Alqaacida ee ka dagaalanta gudaha wadankaasi. Waxauna sheegay in sarkaalkan in hogaamiyaha ama dhaxal sugaha wadankaasi si weyn u taageersa Alqaacidada ka dagaalamaysa Yemen, hub iyo dhaqaalana uu ku saaciidayo. Hase yeeshee warqada ka timid ayaa wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa amartay in hubka loogu wareejiyo koox argagixisa lagana dhigo, sida warbixinta ama dukumentigan lagu xusay. Wakaalada ayaa baahisay macluumaadka in wasaaradda difaaca wadanka Sacuudiga ah loo marsiinayo hubka la siinayo Alqaacidada ka dagaalanta wadanka Yemen. Arrintan ayaana imaaneysa iyadoo sanadkii tagayna baaritaan uu sameeyey telefishinka CIA da Mareykanka lagu ogaaday in Sacuudiga oo hub iyo weliba kaalmo militariba uu siiyo maleeshiyaadka xulufada la kooxda Daacish ee ka dagaalama wadamo badan oo Syria iyo Sacuudiga qeyb ay ka tahay. Sacuudi Carabiya ayaa muddo lagu eedeynayay inuu si dadban u taageero kooxaha xagjirka, iyadoo nidaamka diimeedna Wahaabiga ee dalkaasi la rumaysan yahay inuu yahay kan ugu dhiirigelin oo kan uu dhiirigeliyay fikirka diimeedyada xagjirka ah iyo kooxaha kale ee Alqaacida iyo Daacish. Dukumentigan oo aynu helnay hagaaga warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii xulashadana maanta aad ka daawanaysan janaalkeena saaxiib. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya, mid lamid a intaan ku kulmi doono waa bahdi xulashada idin leh. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan.